Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a Maraykanka iyo Soomaaliya oo kala saxiixday heshiis taariikhi ah. Haddii ay run ka tahay in Ra-iisul Wasaare Khayre loo diiday inuu xil ka wareejiyo, shan arrin ha u caddeeya shacabka Soomaaliyeed. Qodobkaasna waan eegaynaa. Beesha Cayr iyo Mascuud oo go'aan ka gaaray hubka uu doonayo Qoorqoor, xog baan idinka haynaa. Golaha wasiirada cusub ee Ra-iisul Wasaare Rooble, xubnaha soo laabanaya iyo kuwa baxaya waa wasiiradii hore. Caalamkana waxaad ku maqli daawan doontaan dagaal xooggan oo ka dhex qarxay labada dal ee kale ah Armeniya iyo Azerbaijan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Sebteembar sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowna Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa shalay Muqdisho ku kala saxiixday heshiis taariikhi ah oo Soomaaliya looga cafinayo deymaha uu Maraykanka ku leeyahay. Safiirka Soomaaliya ee Maraykanka Donald Yamamoto iyo siihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kala saxiixday heshiis lagu yaraynayo islamarkaana dib loogu qaabaynayo deynta ay hay-adaha dowladda Maraykanka ku leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in heshiiska uu ku suurtagalay iyada oo Soomaaliya ay sanadihii dhowaa samaysay isbeddello dhaqaale oo muhiim ah, islamarkaana bishii Maaj ee sanadkan 2020-ka ay gaartay marxaladda go'aanka gaarista dayn cafinta ee loo yaqaano decision point ee Bangiga Adduunka. Safaaradda Maraykanka ayaa ku ammaantay dowladda Soomaaliya horumarka ay ka samaysay isbedelada maaliyadeed, waxayna sheegtay in dayn cafinta ay u ogolaan doonto inay taageero maaliyadeed ay ka hesho hay-ada caalami ah. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka go-an tahay in ay saaxiib la sii ahaato Soomaaliya, kuna faraxsan tahay inay kaalin ka ciyaarto xaqiijinta guulaha dhaqaale ee shacabka Soomaaliyeed. Haddii ay run tahay warqadda baraha bulshada wareegaysa ee ra-iisul wasaarihii hore uu ku codsaday inuu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shucuurta dalka iyo weliba dhaqanka dowladnimo. Haddii ay dhab tahay in ra-iisul wasaarihii hore loo diiday inuu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaare Rooble, muwaadin Xasan Cali Khayre xilka ha ku wareejiyo ciddii uu markii horeba u hayay. Shacabka Soomaaliyeed laba dariiq ayuu u mari karaa xil wareejinta. Waa arrinta koowaade, nuqul qoraal aha ha u gudbiyo guddoonka golaha shacabka, guddoonka aqalka sare iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, dabadeedna warbaahinta ha ka caddeeyo in uu sidaas sameeyey. Labo, haddii laga hor istaago, waa inuu xil wareejinta ku daabacaa internetka, warbaahintana la wadaaga, islamarkaana madoobeeyaa ama ka saara macluumaadka xasaasiga. Muwaadin Khayre siduu sheegay wuxuu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Muwaadiniinta uu doonayo in ay doortaan ama ay kalsooni siiyaan waxay uga fadhiyaan in uu la wadaago si buuxda oo hagar la'aan ahna dhacdooyin waaweyn, xadgudubyo dastuuri ah iyo weliba go'aamo masiiri ah iyo sidoo kale gabadfallo dhacay intii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka. Tusaale: 1, garbaduubkii muwaadin Qalbi Dhagax. 2, afgembigii golaha shacabka ee guddoomiye Jawaari loo maleegay. 3, isfahamkii Itoobiya lala gaadhay ee ku saabsanaa afartii dekadood ee Itoobiya lagu wareejiyey ama lagu wareejinayo ama ay maalgelin ku samaynayso iyo weliba arrimaha la xidhiira isdhexgalka Geeska Afrika. 4, faragelinta ciidamada Itoobiya ay farageliyeen doorashooyinka dalka. 5, sababihii keenay xilka qaadistii lagu sameeyey iyo weliba qaabkii ay u dhacday. Waxaa kale oo aad shacabka Soomaaliyeed aad la wadaagi kartaa waxa aad ka ogeyd ama aad kala socotay go'aamadii iyo hindisa sharciyeedyadii ay gudbisay xukuumaddii dhacday intii u dhexaysay maalinkii xilka laga qaaday 25-kii bishii Luulyo ama Julaay iyo maalinkii la magacaabay ra-iisul wasaare Rooble 16-kii bishii Sebtembar ee 2020-ka. Haddaad intaas samayso, waxaad gudatay waajib ku saaran, waxaadna soo celisay ammaanadii aad u haysay qaranka Soomaaliyeed. Isla wararka Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, kulan shalay galab ilaa xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa looga hadlay xiisada maalmahan ka taagan Galmudug, taasoo u dhaxaysa Jenaraal Mascuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan ayaa ahaa mid u dhexeeya qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Ceyr iyo Jenaraal Mascuud, waxaana go'aan looga gaaray arrimihii sababay khilaafka Jenaraal Mascuud iyo madaxweyne Qoorqoor.
Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in Jenaraal Mascuud uu odayaasha dhaqanka beeshiisa u sheegay in isaga iyo madaxweyne Qoorqoor ay isku fahmi waayeen in Galmudug lagu wareejiyo hubkii maamulka Ahlu Sunna, kaas oo uu Mascuud ku sheegay inuu yahay hub qabiil, islamarkaana uusan raalli ka ahayn in loo dhiibo qof aan isaga ahayn ilaa ay ogolaadaan odayaasha dhaqanka ee beeshiisa. Odayaasha la kulma Jenaraal Mascuud ayaa sheegay in hubkaasi aan laga bixin gacantiisa, islamarkaana uu isaga ugu shaqayn doono maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dhowaan Jenaraal Mascuud ka dalbaday in wasaaradda amniga Galmudug uu ku wareejiyo dhammaan hubkii maamulkii Ahlu Sunna, waxaana arrintaasi ka dhashay khilaaf culus oo ilaa hadda taagan. Lama oga halka uu salka dhigan doono khilaafkaasi, balse waxaa moodaa weli inuu taagan yahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, haatanna kusoo dhowaada xog aan ka helnay magacaabista golaha wasiirada. Waa kuwee wasiirada hadda xilalka haya ee soo laabinaya iyo kuwa cusub? Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya maalmaha soo aadan uu ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada ee xukuumadda cusub, kadib markii la ansixiyey Sabtidii isaga. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Rooble la siiyey liiska golo wasiiro oo xulan iyo weliba qaar ka mid aha wasaarado bannaan oo aan weli dad loo xulin oo isaga loo madax banaaneeyey si dadka ku dhow dhow uu ugu qanciyo. Liiska wasiirada ee magacaaban islamarkaana lagu wareejiyey ayaa la sheegay inay u badan yihiin saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya oo ah kuwa hadda ku jira xukuumadda iyo qaar yar oo cusub. Dadka la sheegay inay ku jiraan magacyadaasi waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre iyo qaar kale oo hadda ka tirsan sihayaasha golaha wasiirada Soomaaliya. Wararkaan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in dhowr xubnood oo wasiiro ah laga reebay liiskan, islamarkaana ra-iisul wasaaraha cusub lagu wargeliyey inuusan ku soo darin xukuumaddiisa. Waxaana ka mid ahaa shakhsiyaadkaasi wasiirka amniga Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Amar Dambe, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo federaalka Sabriye, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo weliba gaadiidka badda Xildhibaan Cusmaan Daalo iyo qaar kale. Wasiiradan ayaa ahaa saaxiibo aada ugu dhow ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxayna qaarkood ku sheegayaan in aysan ku laaban doonin xukuumadda cusub sababo badan awgood. Sababta loo soo celinayo wasiirada hore ayaa sidoo kale lagu sheegay in shaqada halkeedii ay kasii socoto si uusan u imaanin gaabis dhanka shaqada ahaa. Caalamka laba dal ayuu dagaal xoogan ka dhex qarxay. Waa kuwee labadaa dal, maxayse isku hayaan? Kusoo dhowaada, daawadayaal, dhegaystayaal, xogtaasi. Dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay dalalka Armeniya iyo weliba Azerbaijan, taasi oo la xiriirta muranka dhanka xuduudda ah. Dalka Armeniya ayaa waxa ay ku eedeeyeen Azerbaijan in weerar loo adeegsaday diyaarado iyo hubka artilleriga ay soo qaadeen. Waxay sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Armeniya sheegtay in ay ka jawaabtay weerarka lagu soo qaaday. Xukuumadda Armeniya ayaa sheegtay inay soo rideen diyaaradaha nooca helikobtarada, islamarkaana ay burburiyeen taangiye, ayna ku dhawaaqeen xaalad militari oo deg deg ah. Labadan dal ayaa ku muransan gobolka Nagorno Karabakh, islamarkaana waxaa halkaasi horay ugu dhex maray isku dhacyo kooban. Gobolkan ayaa caalamku u aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay Azerbaijan, balse waxaa gacanta ku hayay dad asalkoodu uu yahay Armeniya. Armeniya iyo Azerbaijan ayaa waxaa labaduba ay ka tirsanaayeen xukunkii shuuciga ahaa ee xilligii Midowgii Soofiyeti. Iyada oo dagaalada ay socdaan ayaa madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in ay dib gacanta ugu dhigi doonaan gobolkaasi ka go'ay. Xaalad militari ayaa sidoo kale lagu soo rogay qaar ka mid aha gobolada dalkaasi Azerbaijan. Muranka buuraleyda Kowkasaas ayaa ahaa mid soo daba jiitamayay muddo 30 sano ah, islamarkaana xal aan loo helin in ka badan 30 sannadood. Isku dhac bishii Julaay ku dhex maray labada dal xuduudda ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 16 qof, taas oo ay ka dhasheen dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay caasimadda Azerbaijan ee Baku, waxayna dadku ku baaqayeen in dib gacanta loogu dhigo gobolkaasi. Axaddii, madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan ayaa taageero u ballanqaaday Azerbaijan, halka Ruushka oo caadiyan taageero islamarkaana ay saaxiib dhow yihiin Armeniya uu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan xabadda loo joojiyo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhankiisa ugu baaqay labada dal in ay joojiyaan dagaalka xooggan ee ka dhex qarxay. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.